Soo dhowaada saaxiibayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si kastoo aad ii daawanaysaan oo muuqaalkaygu idiin soo gaarayo. Waxaan inla wadaagayaa qoyskii ama qaraabadii uu ka dhintay Allaha u naxariistay Caaqil Cumar oo maalmihii lasoo dhaafay lagu daqeeyey degmada Ceel Buh ee gobolka Sanaag oo afka furtay. "Aabbahaya waxaa dilay hebel hebel," bay leeyihiin. "Kamuusan hadlin oo aamusku waa jawaab saxan," ayay leeyihiin. Bal horta intaanan xogta gudagelin, muuqaalkooda ila fiiri.
Sababtoo ah Siciid Deni baa ka dambeeyey, mana ka soo hadlin. Waraaqda ay soo saartay oo laleeyahay Maraykan baa soo saarayna magaciisana kuma xusnaa, wax lagu dilana meesha yaalay maba jirinba. Annagu waxaa u haysanaa Puntland ilaa hadda wixii dhacayna inayna kasoo hadlin. Dalkii ay maamulayeen oo dhahayeen annagaa mas-uulka ka ahaa, wixii ka dhacay kama soo hadlin, dilkii qaabka uu dhacay kama soo hadlin. Sababtoo ah aamusku waa jawaab. Ilaa hadda waxay u aamusan yihiin dhibta xaqdarrada ah, uuna dulmi waxba ku lahayn ee ayaga geysteen, uuna dhibna geysan. Aabbahay nin samatalis u ahaa, nin nabadoon u ahaa. Anoo ah Shaadiye Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, waxaa rabaa inaan ka hadlo Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo ah aabbahay 13-kii bisha dilkii foosha xumaa oo loogu geystay deegaanka u dhexeeya Baran iyo Ceelbuh, asagoo labadii duhurnimo ka soo baxay gurigiisa Ceelbuh oo labaad oo halkaa ku yaalay, una sii socday gurigiisa kale oo Baran ku yaala, isagoo labadii duhurnimo.
Soo dhawaada meel weliba aad joogtaan iyo si kastoo aad ii daawanaysaan. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, barteeda YouTube kusoo biir oo subscribe la dhac, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee barnaamijyadeena daawada. Muuqaalkana leegaray si uu meel fiican u gaaro. Waa tahay, maalinimadii maantay waxaa hadlay oo afka furtay qoyskii iyo qaraabadii iyo xigtadii caaqilkii maalmihii lasoo dhaafay lagu duqeeyey degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, Caaqil Cumar. Waxay yidhaahdeen, horta qodobkaas waa in la wadaagaya. Qodobka kale waxaan la wadaagayaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo rag ka socday Maraykanka oo maalinnimadii maanta ku shiray magaalada Boosaaso ee magaala ganacsiga maamul goboleedka Puntland. Ayaguna maxay isdheheen? Waa in la wadaagaya, laakiin aan ku hormare xigtadii iyo raaskii iyo qaraabadii uu kasoo jeeday Allah u naxariistay Caaqil Cumar oo maalmihii lasoo dhaafay lagu duqeeyey degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Waxay yidhaahdeen waxaa dilay aabbahayo Siciid Cabdulaahi Deni, sababtoo ah kamuusan hadlin, aamuskuna waa jawaab waafiya oo nala siiyey. Si la mid ah maalmihii lasoo dhaafay Maraykanku waxa ay sheegeen duqeyn inay ka fuliyeen gobolka Sanaag, laakiin Puntland way ka gaabsatay. Si lamida waxay sheegeen qaraabadu inay uga fadhiyaan Puntland wax xogta saxda ah ee aabihiis bay sheegeen. Intaa markaan ka gudbo, marka qoyska iyo qaraabada aan ka gudbo, maalmihii lasoo dhaafay baa waxaa war soo saaray Maraykanka, African Unionka. Waxay yidhaahdeen waxaan duqeyn ka fulinay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelbuh. Su-aashaas ama qoraalkaas ay soo saareen cid ka hadasha oo xataa effect ka celisa waa la waayey. Puntland baa ka aamustay, Waqooyi Bari baa ka aamusay, siyaasiyiintii baa ka aamustay, cid ka hadasha waa la waayey. Intaasi markay marayso, maalinimadii maantay kulan weyn oo ballaaran wuxuu ka dhaca magaalada Boosaaso ee magaalo ganacsiga maamul goboleedka Puntland. Wuxuu u dhexeeyey saraakiil ka socota Maraykanka iyo ninka la yidhahda Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa lagu lafaguray oo weliba qodobka ugu weyn uu ahaa duqeyntii lagu dilay Allaha u naxariistay Caaqil Cumar. Laakiin war rasmiya oo kasoo baxay ma jiro. Ilo xogaal ah oo ku sugan magaalada Boosaaso waxay noo xaqiijiyeen in laga wada hadlay dhimashadii caaqilka, waxaana la isla meel dhigay, warkana la caddayn doono oo meel cad lagu soo sheegi doono. Si lamida maalmihii lasoo dhaafay gobolka Sanaag waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeday dilkii loo geystay Allaha u naxariistay Caaqil Cumar. Yacni bulshadii, dadkii, ummadii intiiba waa kaceen. Waxayna ku hayaan waa inuu cadaalad helaa aabbahayo, waa inuusan waayin. Laakiinse aniga Ibraahim ahaan, ma wixii xog ay soo gaartay mise waxa halkaa ka jira?
Xog Puntland kamaysan hadlin, waana ku ceebaysantaha dilka caaqilka. Si lamida Waqooyi Bari oo waraaqad soo saartay, iyaduna wax caddayn oo rasmiya maysan sheegin. Si lamida wakiilo ama dad oo ka hadlay dilka ma jiro, marka laga reebo Maraykanka oo yiri duqeyn baan fulini, saacaddu meherka ahayd xilligaas, xilligaas, xilligaas. Balse waa wada sugi doonaa. Muuqaalka nafweeye meel fiicanna gaarsiiya.
Oo ah Shaadiye Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, waxaa rabaa inaan ka hadlo Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo ah aabahay 13-kii bisha dilkii foosha xumaa oo loogu geystay deegaanka u dhexeeya Baran iyo Ceelbuh, asagoo labadii duhurnimo ka soo baxay gurigiisa Ceelbuh oo labaad oo halkaa ku yaalay, una sii socday gurigiisa kale oo Baran ku yaala. Isagoo labadii duhurnimo keligiis ahaa oo hooyo la soo hadlay oo halkaa yidhi casho iigu talagal, oona cidna la socon. Markii horena lagu eedeeyay inay cid la socotay, laakiin keligiis uu ahaa. Deegaankaas aabbahay duqeynta foosha xun loogu geystayna waa deegaan ka tirsan gobolka Puntland, waxa jooga oo maamulana Puntland bay ka mid tahay. Dilkaa foosha xun oo aabbahay loo geystay, oo nin samatalisa oo nabadoon aha oo xumaan fal ku lahayn oo dhib ka shaqayn jirin, annagu waxaa u haysanaa Puntland dowladdaas, waayo dalka waxaa maamusha dowladda Puntland. Asaguna wuxuu ahaa shaqsi ka mida reer Puntland. Qof ka tirsan Puntland asagoona wax saxa laga hayn looma geysan karo xasuuq khalada. Taasna waxaa wadan leeyahay iyadoo dhowr mar oo kala duwan dowladda Puntland baaq loo diray, ilaa haddana ayna kasoo jawaabin. Halkaas waxaa noogu cad inay dilkaas aabbahay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim ay ka dambeysay Puntland, sababtoo ah Siciidani baa ka dambeeyey, mana kasoo hadlin. Waayo qofkuna wuxuu ahaa qof Puntland ka tirsan, dalkana Puntland baa maamulaysay, dhibtana ayagaa loo gudbiyey. Ilaa haddana jawaabka ma soo bixin. Waraaqda ay soo saartay oo laleeyahay Maraykan baa soo saarayna magaciisana kuma xusnaa, wax lagu dilana meesha yaalay maba jirinba. Marka annaga Puntland hadday jawaab saxa soo bixin weydo, deegaanka maadaama waxay u maamushay nabadiisa inay sugto, wixii ka dhacayana ayagu inay ka jawaabto, sax iyo khaladba. Ilaa hadda wixii dhacayna inayna kasoo hadlin dalkii ay maamulayeen oo dhahayeen anagaa mas-uulka ka ahaa, wixii ka dhacay kama soo hadlin, dilkii qaabka uu dhacay kama soo hadlin. Marka dagaalkaas aabbahay loo geystay, xasuuqaas ba'ana, waxaa ka dambeysay Puntland, sababtoo ah aamusku waa jawaab. Ilaa hadda waxay u aamusan yihiin dhibta xaqdarrada ah uuna dulmi waxba ku lahayn ee ayaga geysteen, uuna dhibna geysan. Aabbahay nin samatalis u ahaa, nin nabadoon u ahaa, habeen dhibma geysan, diyaarad iska wareegaysa asagoo keligiisa oona askar la socon oona dhuumanayn oo gaari wata oo si bareeroo cad u socda uma soo baxeen gurigiisa labaad.